Waxaa beesha Cabdulla Isxaaq Care u soo dhammaaday shir maalmihii u dambeeyey u socday. Intii shirkaasi socday waxay beeshu si qoto dheer u falanqaysay xaaladda dalku ku jiro ee ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo dibudhaca ku yimid doorashooyinka ee sababay khilaafka siyaasadeed. Haddaba beeshu waxay soo saartay go'aamadan. Qodobka koowaad, beesha Cabdulla Isxaaq Care waxa wax laga xumaado iyo khalad weyn oo reerka ay ka galeen u aragtaa shakhsiyaadkii beesha ka midka ahaa ee iyagoo ku hadlaya magaca beesha aflagaadada u geystay dadka tolka ah, kuna hadaaqay arrimo aanay beeshu kula socon, maadaama oo aanay beeshu madal shir reerku ugu igmaday arrintaas aanay jirin. Qodobka labaad, beesha waxaa raalligelin buuxda ay siinaysaa cid kasta oo dhibsatay ama aflagaada ay ka soo gaadhay wixii ay ku hadleen shakhsiyaadkaasi magaca beesha Isxaaq Carre isticmaalay. Qodobka saddexaad, beesha Cabdulla Isxaaq Carre waxay taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan yihiin, isla markaana ay xaqiijinaysaa in ay la tala iyo mowqif yihiin guddida guud ee beelaha Garxajis ee ay hoggaanka u hayaan Suldaan Axmed Cismaan Caddagude iyo guddoomiye ku-xigeenka Cali Feer Xuseen. Qodobka afraad, beesha Cabdulla Isxaaq Carre waxay taageere iyo garab istaag u muujinaysaa shirarka ay qabsadeen Kalil Isxaaq iyo Qaasin Isxaaq. Waxay soo jeedinaysaa in la qabto shirweynaha Isxaaq Carre si loo dhiso guddi guud oo noqon doonta guddida keliya ee afka beesha ku hadli karta, isla markaana la shaqaynaysa guddida guud ee beelaha Garxajis. Qodobka shanaad, beesha Cabdulla Isxaaq Carre waxay aaminsan tahay in beelweynta Garxajis aanay kala lahayn xad iyo kala lahaanshiyo dhul, caasimadda Hargeysana ay deegaan ahaan iyo hoy u tahay dhammaan beelweynta iyo ummadda kale, dhammaan beelweynta Garxajis iyo ummadda kale ee reeraha Somaliland. Qodobka lixaad, beeshu waxay ayaandarro iyo dibudhac qaran u aragtaa in mas-uuliyiinta dowladdu ay abaabulayaan shirbeeleedyo, waxayna dhammaan mas-uuliyiinta qaranka oo ay ugu horreeyaan kuwa qoyska ay ugu baaqaysaa beeshu in dadka qaranka ee loo igmaday ay ka shaqeeyaan, isla markaana arrimaha beelaha ka waantoobaan. Qodobka toddobaad, beesha Cabdulla Isxaaq Carre waxay ugu baaqaysaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in arrimaha nabadgelye darro ee dalka ka taagan aanay xaalkooda ku doonin xabad iyo qori caaradii, ay wada hadal iyo isafgarad ku dabaasho kuna dhammayso, sida dagaalka Laascaanood iyo ka jabhadda Buurta Gacanlibaax. Qodobka sideedaad, beesha Cabdulla Isxaaq Carre waxay ku baaqaysaa in doorashooyinka madaxtooyada la qabto, maadaama oo ay doorashada keliya ee dastuuriga ah tahay ee hadda muddo dhaafka ah, iyada oo ay ka qayb galayaan saddexda xisbi qaran ee hadda jira. Mas-uuliyadda qabashada doorashadu waxay u saaran tahay xukuumadda hadda talada haysa. Qodobka sagaalaad, beesha Cabdulla Isxaaq Carre waxay taageero buuxda siinaysaa dhammaan dadaalada lagu raadinayo isfahamka siyaasadeed Iyo kuwa nabadgelyo ee xoojinaya, waxaana u rajaynaysaa inay noqdaan kuwo guulaysta oo ay ka soo baxaan xal wada ogol ah. Qodobka 10aad, ugu dambayn, beelweynta Cabdulla Isxaaq Care waxay Ilaahay uga rajaynaysaa in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu helo xasilooni, nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah biidnillaahi kariim. Allah mahadle.
Jeedka shirka.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, aqoon-yahan ka soo qayb galay munaasabadani.
Waa laynoo akhriyey ee soo socday ee intaa ku soo dhammaaday. Waxaan raacinayaa oon ku soo dhowaanayaa, haddii aanu nahay madax dhaqameedka, waxaanu u nahay cuqaal. Dadku haddii uu bulshada aanu hogaaminaynaa qaldanto, kuwii qabanaya baanu. Haddii cidi ku qaldantana, ama beelaha kale ha noqoto ama xukuumadda ha noqotee, kuwa u dhexeeya baanu nahay ee nabadoonnada. Shirkanuna waa shir nabadeed oo reer basiirkiisa iyo talo soo saaray kaga tashanayo. Mid cid loogu jeedo iyo mid cid lagu fogeynayo midna maaha. Intaa waxay raacay Garxajis haddii uu joogo miyiga iyo hadduu magaalada joogo, degmooyinka hadduu joogo, wax uu kala leeyahay maaha oo dhula oo magaalaha. Magaalada dadka degan ee cashuur bixiyaasha ka ah ee hantidooda iyo carruurahooda joogaan, oo nasiib darro in la yidhaahdo barka ka baxo. Waxaanu leenahay raaligelin baanu ka siinaynaa ciddii dhibsatay. Dadka kale ee reer Somaliland meelu joogana waxaanu kula noolaanaynaa nabadgelyo iyo daris wanaag.
Waxaa la yidhi beri ayaa waraabuhu yidhi, harmaynu geel aynu cunayna iska dayno, aynu dhaqano wax geel. Hashii ugu horreysay soo helay waa haldhalaysa. Dabeedna habeenkii baa midbaa dhinac ka seexday. Dabeedna mid kalase madhadhabee wuxuu yidhi, madharaari buu yidhi. Kii kaloo soo jeedaa ayaa yidhi, anna wey mudko mudkii buu soo dhuftay. Markaasuu yidhi, arbaba gawba arbagaabada dheerkeena qaban.
Qoryaale ee Cabdalle Isxaaq isugu yimi ee Somaliland oo burburaysa oo balanbaraysa aynu u guntanay, waa ogeydeen waajibaadkeennii aanu ka qabsanay. Wax allaaliya wax xagga Ilaahay mooyaane waxaanu kaga helay Somaliland anigu ma ogin, laakiin Ilaahay baa inoo haya oo wallahi inaynaan waayayn taa. Maantana waxaan leeyahay halkii maalintii aanu ka qaadnay maraysa iyo meel ku seexno. Maalintaa waxay inoo muuqatay dowladnimo dhisaynu lahayne oo himilada Somaliland dhisaynu lahayn, dowladnimo inoo baaqaysa iyo ictiraafe. Maanta innagii ayaabaad moodaa inaynu sidii baakii soconayno.
Mid weeyaano waa qoladeena hadasho ee tidhaahda Habar Yunis magaalada ha ka baxdo. Ta labaadna waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, Habar Yunis. Habar Yunis waxaan leeyahay, Cabdalla Isxaaq siday labadii reer ee ka horreeyeen ilma Isxaaq idiin xaal siiyeen ayay idiin xaal siinayaan 100%. Hargeysana maskax iyo muruq iyo maalba idinkaa u ah. Cid idinka sheegan kartaana ma jirto, cid idinka saari kartaana ma jirto, cid isku kii daba taagta mooyaane cid isku daba taagaysaana ma jirto. Iyagana waxaan leeyahay, waa in maadereyaal xasanad la'aan iska joogo, intaa iyagoo lafanka ama dufanka ee xukuumadda ku qabtaan iska gurta oo idinna madaxxumada iska daaya, annagana madaxxumada naga daaya. Madaxweynahana mid baa leeyahay, kelmad baan odhanayaa madaxweynaha, taasaa kusoo gabagabaynaya. Madaxweynuhu meeshii uu istaagaba wuxuu ka leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, halkaa Gacanlibaax askartii dee ku dhimatay, dee siday Somaliland uga damqateen uga damqanaynaa. Wuxuu meeshu istaagaba ka leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, qisaas, qisaas, qisaas. Dee qisaasta waxa weeye, haddii cid la qisaasaya waxaa looga horaysiinaya Dee dadkii waddadaa taagnaa ee siidhiga sitee doorasha lahaa dadkii laayey, dee ma kuwa la laayay baan muwaadiniin ahayn, mise kuwii wax laayay baa baxsaday oo reer Somaliland ahayn?
Habar Yoonis iyadaa ka talisa Hargeysa, wallaahi iyadaa ka talisa, wallaahi Hargeysa iyadaa ka talisa. Maalintuu Saleebaan la fadhiyo kursiga Somaliland, mid gabeeya iyo mid ajiye iyo mid sacad musiyo mid isaaqa kalaa iyo mid daawada rajada lama qabanayo, rajada lama qabo, anigu kama qabo. Waxaan leeyahay oo halkan ka leeyahay, Garxajis wuu shiray, madaafaan buu ku shiray, labaantiisaa shirtay bariga galbeed uu siimi 30-ka ardaaya Garxajis guddi bay doorteen, waa ina Cadabi iyo Cali Fay hoggaankeedu. Kuwaasaa noo suldaana, kuwaasaa noo waxgarada, kuwaasaa noo hoggaana, kuwaasaa daba taaganahay, kuwaasaa oo barkhad iyo balaayo waxay karyaha qaadanaa. Waa maalinka maaha.
Waxaa jira laba ciyaarood oo la ciyaaro. Mid waxaa la idhahdaa baa la yidhi laaduu, midna shax. Runtii siyaasiga baa la yidhi waa shaxyaan, laakiin saaxiibulaadhugu maaha shaxyaan, maaha siyaasi. Saaxiibulaadhugu wuxuu qulqulux kaga sirayaa ilaah lix ka dhig buu odhanayaa, isagoo lix doonaya buu sigis dhacaya. Muuse iyo xulufadiis horta waa saaxiibulaadhuu. Waddankiina waxay geliyeen, baan ku idhi, tiih bay geliyeen. Waxaan leenahay ku soo noqda xaqiiqada.
Waxaan leenahay shirkan magaca reerku leeyahay lagu qabtay ee lagu keenay ugama jeedno ku xumayn cid. Xigaalkayo intii dhibsatay waanu ka raaligelinaynaa sidii raggii horeba sheegeen. Hadalkan meesha socdana waxaanu leenahay waa dadku dhan bay u wada jeedaane ha kala jeedinina. Si sharaf laa dadku u wada noolaayo, sidii sharafta lahayd ha loo wado. Cidda mas-uuliyadda haysaana xilkeeda ha ka soo baxo. Beeshaan walaalaan nahay ee dhibsatayna gaar ahaan iyo guud ahaanba raali naga ahaada.
Marka hore, cid aan reerka maandays ka haysan oo afka reerka ku hadli karta oo karaamada ka qaad doonaysa inay karaamada ka qaado, waanu ka soo horjeednaa. Ciddaasuna reerka cid ka socota maaha amba ka timi maaha.
Mar walba lagu soo celceliyaa in la kala qaybiyo beesha la yidhaahdo Garxajis. Beeshaas qaybinteedaas waxaan leeyahay dani uma jirto dowladda, cid kalena dani uma jirto.
Mid weeyaane oo ta ciddii ka hadlaysay hudheelada ee maalin walba lagu sawirayay beriiska oo hor yaalla ee haddana aflagaadaynayay nimankaan wada dhalanay eenu walaalaha nahay, waan ka xaal siinayaa sidii nimankii hore ay u xaal siiyeen. Ka qaata baan leenahay walaalayaal, xaal ninkaa bileedka lagu sawirayaa nama matelo.
Maxaa hadhay baa loo hadlaaye, anaa hadhayna looma hadlo. Shirkan wuxuu daaran yahay horta qodob waan baraarujinayaaye. Waxaa hore u shiray u hadlay oo shirarkan Cabdalle Isxaaq ka horreeyey labadii ardaa ee kale ee Kaliil Isxaaq iyo waxa weeye markaa Qaasim Isxaaq. Waxaa sababay ama kalifay in Isxaaq oo hal qoysii saddex shir kala qabsadaan ayaan doonaya horta inaan iftiimiyo, taasoo ah in la kashifo oo daaha laga qaado cidda ku gabanaysa magaca Isxaaq Carre oo aanay ahayn Isxaaq dhab, Isxaaqii dhabta ahaa ee ay yihiin qolo la yidhaahdo weji ku macaashayaal. Kuwaasaa la kalifay in saddex shir oo Isxaaq Carre leeyahay.